Anigu marna maan filayn nin maanta xukuumadda Muuse Biixi ka mida, Madaxweyne Muuse Biixi oo mas-uula.
Mulkiilaha Hargeysa Tiyaater Cumar Caydiid Axmed oo halkan saxaafadda kula hadlay waxa uu ka hadlay khilaafka ka taagan baarkinka galbeed ee tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa. Cumar Caydiid waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay in la carqaladeeyo dadkii ugu talagalay inuu dejiyo baarkinka weyn ee tiyaatarka ee magaalada Hargeysa.
Baarkingan waa dhulkii tiyaatarka. Nin waloo dee malaa idinku aad yareereedeene, nin waloo tiyaatarkii yaqaana xayndaabkii tiyaatarka u garanaya. Musalsalkuu soo maray tiyaatarkan, dibudhiskiisii iyo ka faa'iideyntii dhulkiisa waa la wada garanaya. Caawa waxaa farxadii ah in halkan iminka inaga dambaysa 120 qof iminka la dejinayo, oo ah hoolkii aan ugu tala galnay tiyaatarka. Baarkingiisana waxaanu ka dhisnay 118 qol. Habeen dambe ayaanu isagana dejinaynaa dadkii Waaheen ka soo barakacay ee xoolahoogii gubteen. Anigu marna maan filayn nin maanta xukuumadda Muuse Biixi ka mida, Madaxweyne Muuse Biixi oo mas-uula, inuu carqaladeeyo dadkaa soo barakacay too la dejinayo. Ninkaasi anigu abtaanu ahay, wax dhibaatiinna may dhexool, wanaag badan baana dhex yaallay. Marka arrinkaa isagaa hadda anu waxaan odhan lahaa, anigu waxaan ku mashquulsanay dejintii dadka 250-ka qofa. Aan u malaynaya inay 40% yihiin dadkii Waaheen deganaa. 40 hore horaan u dejinnay, 30 kale meel kalea loo diyaarinayaa. Meeshiibu Ilaahay noo barakeeyey. Marka ninkii jiirjiidhaa runtii aniga hadal xunigama geeyo, abtaanu ahay ninkaa se ninkii dadkaa jiirjiidhaa xagga alluu ka helaya. Arrinkana dee ninku keligii awood dalka ma lehe, dee xukuumad buu ka mid yahay. Xukuumaddanna guddi ballaadhan baa dadkan ka mas-uula oo qaadhaan ururin u wadda oo wasiirro cududle ku jira. Halkaa waxaa ka sii sarreeya dee haddana nin layskuba kaayo tuhmo madaxweynaha ah ayaa dalkii ka madaxweynaha yaa. Ninkaasina dee ninkaasu hoos taga. Arrinkaasi anigu waxaan u daayey dawladda, ama siduu ninkaas jeceliyey ha ku socdo ama waxa laga qabto. Halkaa iminka waxanibu saddexda albaab ka soo furay, 32 meheradood baanu ka dhisaynay. Hadda way xaniban yihin 32-kaas. Dee dawladda u taallaa. Anu waxaan maanta maan filayn runtii in lay arqaladeeyo. Maanta waxaan filaayey in lay hambaliyeeyo oo xukuumadda aan culays ka qaaday saarnaa, dawladda hoose culays saarnaa aan ka qaaday, dadkaan dejinayo wax lacaga maan weydiin. Marka waxaynu ku soo koobaynaa waa arrin u yaalla xukuumadda iyo madaxweynaheyga. Cabdillaahi Bokor waad aragteen warqadduu soo qoray. Ninka petrol stationka haystuu yidhi albaaba u soo fur xaggan si aan meheradii halkaa laga dhisaayey loo dhisin. Warqado badanna wuu soo qorqoray laba saddexdii bilood u dambeysay ay wasaaraddan yimid. Ninkaas waa wasiirka howlaha guud oo dee baraha bulshada waad ka aragteen qoraalladiisii. Wax kale oon anu ku dara ya haddaanu isagu u naxariisanaan waan u naxariistay. Xafiiskaygii tiyaatar ku yaallay laba nin baa ku ganacsanaya iminka muddo 7 cisho ah. Alaabteedii bannaan baan ku daadiyey. Anu xafiis melihi, waxaad igu timaadeen man male caawa cafeteria yaroo meel kasha ka furan. Iminkana inaga halkaas ku waraysanna, xafiis aad igu waraysataan melihi. Anigu farxad bay tay eeg, wakhti aan faraxsanaa ayuu in yar iga jiiday, in yar waxba ahayn, 32 qof buu iga hakiyey. Waanaynu sugaynaa, waxaynu ka war sugaynaa madaxweyneheenna yaa.
Mudane ganacsade Cumar Caydiid Axmed, go'aanka fulineed ee ka soo baxay wasiirka howlaha guud waxaa ku xusnaa in dhulka tiyaatarku yahay dhul dowladeed. Bal arrinkaas seed u aragtaa?
Hadduu dhul dowladeed yahay, maxay u dhisi weyde?
30 sano uu ahaa sidaynu ogeyne. Halkan 14 sanaan ka shaqeeya. Halkan aad taagantihiin miinaan ka goray. Hadduu dhul dowladeed yahay, waayay dowladdu u dhisi weyday? Waayahay kuwan caawa ugu separationka ugu samayn weyday? Ilaa dhaqaalaa soo galay dalkee oo loogu talagalay dadkan tabaalaysana. Aniga $1 layma keenin. Guddida la sheegaya $1 waxaad arkaysaan imay keenin. Madaxweynuhu haddaanu Madaxweyne Muuse Biixi joogin, halkan aynu joognaa may jirteen. 4 sanunbuu madaxweyne yahay. 10 ka horreeyey iyo dhowr iyo toban ka horreeyey saan meeshan u fuliyoon u dhiso buu igula dagaalamayay, garabkayga ahaa, odayna wuu iga ahaa. Markaan baarkingaa lacagta qaybinayey ee layga qaadayey, lacagtii u dambayseen Suldaan Salaamaan siiyey, isagaan gacanta kaga riday een kula wareegay baarkinga. Suldaan Salamaanna mulkiyad buu lahaa oo loo soo sameeyey, dowladdiisa Iraayo soo samaysay. Haddaan isnahna ka sheekeeya sheekada baarkinga, way dheeraanaysaa. Guryo badan oo dhisay baa jira, xitaa xoolaan meel dejiyey. Nin baa laygu yidhi adhigan meel u deji, halka baarkinka ku dhaqday adhi. Markaa way nala fogaanaysaa.
Gurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.